Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Raalliga ahaada, 2 minute meelahasan daahay, waayo baalka iga kala go'ay. Calaa kulli xaal, horta giddigiinba waan salaamayaa asxaabta Facebooka. Sidaan ku ballan qaadana, maanta waxaan ka hadlayaa hordhac yar oo arrimaha Soomaaliya ka taagan. Dabeetna waxaan ka hadli doonaa gobolka Awdal ama Awdal State oo aan kulley dee siyaalo marxalad badan soo martana, iminkana kulley marxalad kale sii mari doonta. Marka ugu horreysa, waad salaamantihiin giddigiinba. Dhammaanba asxaabta dee kusoo biirtay aan halkan ka arkaya shaashadana aad bay u mahadsan yihiin. Waan salaamaya giddigiin. Halka waxaan ka arkaa Kaafi Nuur, waad salaaman tahay. Salmaan Cimrin, waad salaaman tahay. Mucaisha, waad salaaman tahay. Giddigiinna waad salaaman tihiin. Waxaan igu bilaabayaa arrinta maanta Soomaalida. Arrintu maanta aad bay u cakiran tahay. Saddex shayba cakirkaa way keenayaan. Berrina waan ka hadli doonaa arrintaa, laakiinse maanta inkastoon Awdal ka hadli doono. Saddexdaa shay waxa weeye shirkii Jabuuti ee anaku aan u arkaynay, Soomaali oo dhanna u arkaysa, ee xaaraanta ahaa, waa number one. Talabaadna waxa weeye habkan loo qabanayo doorashooyinka oo iyakuna khilaaf badan keeni doona oo Soomaalida isku wardili doona, sababtuna ay tahay muxuu ahaa shirarka moogtay in 2 sano ka hor ama sanadii ka badh ka hor in arrintan iminka laga hadlaayo la sameeyey bay ahayd, laakiinse waqti xilligii uu dhammaaday hadhow dowladdii de waxa lagu tuumayaa inay muddadii kororsanayso, wixiina wuxuu keeni doonaa fawda, ummadduna madaxa isla wada gali. Ta kalena waxa weeye maqaamka Muqdisho oo iyadna dee Banaadir State, oo iyadna haddii sanad ka hor la keeni lahaa dee dood badan laga geli lahaa, ama sanadii badh ka hor la keeni lahaa. Laakiinse iminka markaan iminka la keenay iyo dee habkan iminka sida loo keenay ayadna Soomaali dhibaato badan u keeni doonto, laiska wada hor iman doono oo aad laiskaga hor iman doono. Taa kulley arrimaha barri baan ka hadlay, waan sii faahfaahini. In laysitaan maanta ka hadlaya waxa weeye waxaa Soomaali ka dhacayo dhan ee khilaafee dhacaya in Awdal xagee kasoo galaysa? Ilaa waxa weeyaan gobol walloo Soomaaliyeed, cid walloo Soomaaliyeed raad bay kaga tegaysaa arrimahan socdaay ayuu kaga tegaya. Horta waxaan igu bilaabaya marka ugu horreysa, marka Awdal la leeyahay dadku ma yaqaanin, Soomaaliduna ma taqaano. Gobol ka taariikh dheeri gobolka Awdal ma jiro. Maanta library kasta haddaad tagto ood magac Soomaaliyeed baadho, heli maysid. Waxaad helaysaa, yani waad helaysaa ilaa iyo 100 sano, 200 oo sano buugta waad helaysaa. Laakiinse markay noqoto Awdal, 1000 iyo dheeraad iyaad helaysaa, haddayna kaba badnaynba. Oo yani waxa weeyaan taariikhahaasi ama qarnigii 15aad ha noqoto, ama qarnigii 14aad ha noqoto, ama qarnigii sagaalaad ha noqoto, yacni taariikhda Awdal waa taariikh aad u dheer. Magacan Awdalna wuxuu xambaarsan yahay in magaalada Saylac oo dee magaceeduna ahaa yani dadkii dee Soomaalidu ay u yaqaaneen ee moogtay dee halkaa deganaa ama dadka reer Awdala deganaa Awdal ay u yaqaaneen, waa magac taariikhi oo dee taariikh ka dheer gobol kale oo ma jirto. Marka ummaddan Soomaaliyeed gobolkan Awdal ma taqaano. Magaalada Saylac waxay ahaan jirtay magaalo 100 sano ka hor doonyaha lagu samayn jiray. Dadkaasi waxay la baacmtiri jireen Indiya, la baacmtirayeen Etoobiya, la baacmtirayeen ilaa Afrikada Dhexe la baacmtirayeen. Maanta waxa weeye haddii 60kii iyadoo dee markaa sii baabaasan, sii hoos u shiiqaysay, dowladdii Soomaaliyeed ay xil iska saari lahayd ama Awdalba waddan gooni ahaan lahayd, maanta waa la yaabi lahaa heerka ay taagan tahay, waa la yaabi lahaa. Laakiinse ummaddii Soomaalida madaxda noqotay waxay noqdeen dad aan ogeyn Awdal, moogtay taariikhdeeda aan ogeyn, dhaqankeeda aan ogeyn, xadaaradeeda aan ogeyn. Ta kale, dadka reer Awdal iyo Harar way isku xidhnaayeen ilaa iyo dhulkaasoo dhan isku wada xidhnaayeen. Meelaha ugu waaweyn wax laga bartay Harar bay ahayd oo dadkii garab ahayd oo Saylac meel ilbaxay ahayd. Marka dadkani xadaarad dheer oo dhaqan leh oo moogtay hidda leh oo tacliin leh oo wax walba leh iyo dadkan Awdal sidaan, waxayna ahayd khayraad ummadda Soomaaliyeed haddii ay ka faa'iidaysan lahayd ilaa 60kii ilaa maanta wax weyn ummadda Soomaaliyeed u qaban lahaa. Dadka reer Awdal dagaaladii sokeeye marna iyagu kama qaybgelin oo ma bilaabin. 88kii, 89kii dagaaladii oo dhan dagaalo lagu soo qaadayay bay ahayd. Ma ahayn dagaalo ka imanayay Awdal ka imanayo oo moogtahay waan go'aynaa iyo meel baan goynaynaa iyo ay lahaayeen. Waxay wax mar walba dhan kaga imanayay. 60kaas, waxaan u jeedaa 30kii sane u dambeeyeyna, dagaal kama ay qayb gelin dadka reer Awdal. Mar walba iyakii baa la daandaansanayay oo jabhada intoo lasoo abuurtay iyakii xoog lagu qabsaday, dhan walna laskaga xeeray oo moogtahay muxuu ahaa SNM iyo dee dadkaasaa qabsaday. Marka calaa kulli xaal waxa weeye taariikhdan dadka reer Awdal dadka madaxda Soomaalidu ma fahamsana, mana garanayaan. Had iyo jeerana waxa weye bini'aadamku Inuu wax kuu garta maaha, waxaad adigu samaysato yaa de muhiima. Qofkan kale kumaba yaqaanaba, madaxna dalkiibuu ka yahay. Intuu hore kuu soo baabiiyeyna, aqoon la'aanta uu kuu soo baabiiyeyba, ama jahli ha ka ahaato ama xumaan ha ka ahaato, inuu kusoo baabiiyey dhulkii kuu dhismi lahaa oo dhanna uu kaa baabiiyey. Marka anugu markaan waxaasoo dhan ku hadlayo, malihi Soomaaliha laga goo, mar walba Soomaali baana, laakiinse wixii dee dhacay iyo wixii ummadda lagu samaynayo waa in mar walba laga hadlo. Waxaan inaga soo bilaabaya yani arrimahan Soomaaliya laleeyahay kala go'ayo, waqtiyaday soo bilaabmeen, isa usoo bilaabmeen iyo kolba wixii marxalada soo marayeen. Iminka 60kii Soomaali o dhan waxay la baxday Somali Republic, yani Somali Republic, magaca Soomaali waxba lama ay socon. Wadano badan oo markaa dee jiiraankii ahaa ma ay jeclaysan magacii Soomaali, waayo Soomaali waa dee Soomaali, in Oromo waa Oromo, Amxaar waa Amxaar, Soomaalina waa Soomaali. Magacii dad badan baa ka xanaaqay. Marka maxay sameeyeen dad markaa Soomaalidii ku dhex jira oo madaxa xitaa ah, iyadoo la isticmaalayo magacii Somali Republic baa tartiib loo bedelay. Maqaalna waxaan ku qoray 16 sano kahor arrintaa. Magacii baa tartiib loo bedelay, hoos baa laynoo soo geliyey Soomaaliya oo koonfurtii trusteeshipka ahayd, oo ay ka hor intana United Nations mogtay trusteeshipka ay councilkii auna moogtay ka telinin moogtay koonfurta in trusteeship territory laga dhigin, aan laga dhigin Somaliland 1949 ka hor Italian Somaliland baa loodhan jiray. Laakiinse markan dambe ahee UN-ta la keenay 10-kaa sano ayaa loo bixiyey, muxuu ahaa, in moogtay Soomaaliya loo bixiyey, iyadoo magacii UN-tana lagu darayo, oo marka tii UN-tina Talyaaniguna mas-uul ka ahaa. Marka magacan dee Soomaaliya ee moogtay dee sidii Talyaaniga u dhawaaqaya ee koonfurtiya, dadkii hoos baa loo soo geliyey, waayo maaha magacii Soomaaliya la baxeen. In magacan Somaliland isna meeshan uu isna xagan ka soo baxay. Marka macnihi maxaa laga meesha waxaa jirta Soomaalidii baa laga baxsanaya oo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed Soomaaligii baa laga baxsanaya. Marka waxaa la imanayaa moogtay shirkii Imbagaati, waxaa lagu qorayaa moogtahay in Federal Republic of Somalia. Macnihii dadkii danta lahaa ee ka baxsanayay Soomaali isku tegeeda ayaa markaa magacyadii hoosta inoo soo gelinaya si loo sharciyeeyo kala go'a waddanka, moogtay dee Somaliland loo sharciyeeyo, Soomaaliyana loo sharciyeeyo kala go'a, oo waxyaalo yani fool xuma oo dad badan oo dee siyaasiyiin xitaa markaan Xamar joogaan dad badan kala sheekaystay, kala hadlay, qaarkood ayna dareensanaynba, qaarkoodna kulaba yaabayaanba oo u qaadanayaanba waxaan magacyadan in wax lagu dheeldheeliyo waxa ay yihiin waxyaalo dhan, axdi dhan oo UNT ka hor saxeexday, magac dhan oo Soomaaliya ku heshiisay in yani si yaroo tartiiba un loo bedelo oo loogu ciyaaro, dee waa qalad. Marka anu waxaan leeyahay dadka reer Awdal, annagu Soomaaliya ma nihi, waayo waa magac Talyaaniya, waa koonfurtii. Somalilandna ma nihi, waa magac Ingiriisa. Annagu Soomaali baan nahay. Wax kaloo hoo Soomaali noo dheeri ma jiro. Walaa land baan noo dheerayn, walaa iya Soomaaliya noo dheerayn, walaa land baan noo dheerayn, waayo annagu weligiiba Soomaali baan nahay. Intaan kumayaalkaa sano ee dee Awdala jirtana Soomaali bay ahayd, wax kaloo u dheeraa ma jirin. Magacan landku waa wax soo galay iyo Soomaaliya 1949 wax ka hor Soomaaliya ma jirin. Somalilandna waxa weeyaan waa magaca Soomaali dhan ka wada dhexeeyo oo xaqiraad ahoo ay gumaysigii reer Yurub leeyihiin dhulka annaka xukunna. Marka magacyadaas laynagu isticmaalayo yaa constitutionkii Soomaalina lagu qoraya oo dadkii lagu muquuninaya uu leeyahay in muxuu ahaa waa Federal Republic of Somalia, kana waxay leeyihiin waa Somaliland. Marka waxa weeye goydii baa la xalaalaynaya. Ta kale waxa weeye groupkan Somaliland la yidhaahdo ee Hargeysa ah ee la baxay intaa Burciidda Berberi iyo ku kooban, inta kalena dee xooga rabta inay ku jujuubaan. In 91kii ilaa maanta meel kastay adduunka la hortageen, wax kastay ku hadleen, wax kastay yidhaahdeen, waxa weeyaan si kastoy u go'aan way isku dayeen, adduunkii wuu ka aqbali waayey. Adduunkii UNT baa laga hor yidhi oo waddannada yidhaahdeen dadka Soomaalidu waa dad isku mida, waa dad af ku wada hadla, waa dad isku diina, waa dad isku duba. Haddii aynu Soomaali kala qaybinno, adduunka waddannada jiro oo dhan waa iswada laynaya. Waayo arrintani maaha un arrin ku kooban muxuu ahaa Soomaali un ku kooban. Waddanno fara badan oo dad kale afa ku nool yihiin ayaa jira oo raba inay kala go'aan oo dad ka go'aan raba. Waddannada waaweyn oo kale, waddan walba oo weyn waxaa jira gobol raba inuu ka go'o yaa jira. Marka iyaga laftigoodu ma rabaan de inay isku furaan moogtay. Haddii Soomaali wada isku wada af oo isku wada mida, hadhow qiil baa waxuu noqonaysaa wax hadhow la tix raaco oo adduunka tix raaco oo waddankan badda isku wada af baa, isku diin baa, si kasta isku waan la kala qaybiyey oo la kala dareeriyey. Dabeetna waddannadii adduunkii oo dhan baa islaynaya. Marka taasee adduunkii oo dhan ugu hor joogsaday in ay groupka Hargeyso oo dadka inay fahamsan yihiin waxaan inuu qabiil yahay, qabaa'il kalena xooga ku qabsaday. Adduunka oo dhan waan fahamsan yahay. Dadka dibadda jooga oo dhan, nasiib wanaag jooga diasporahu, Meel walba ay joogaan dee runtii bay sheegeen. Faylashii adduunka oo dhan waxaa ka buuxa runtii baa ka buuxda. Waayo Soomaali cid waliba way geysay, cid waliba way sheegtay wixii jira. Soomaalina cidima kama qarsoona waxa ka jira Soomaaliya, inuu yahay dadkani qabiil qabiil kala raba inuu xukumo, mid waliba uu madaxa kale raba inuu kaga joogsado adduunkii oo dhan. Marka mashruucii Somalilandtii way fashilantay. Waxa weeye 2006dii, 2007dii Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysay waxay tala weydiisay, muxuu ahaa, International Court of Justice, moogtay, maxkamadda sare caalamiga iyo cadaaladda ayay tala weydiisay. Waddanadii markaa soo qoray talooyinka soo qoray, iyagoo waxyaalo badan cuskanaya kana sheekeynaya gruubkan Hargeysi in ilaa 60kii ay jireen, xitaa dalka madaxda ugu sarsarraysay ay ahaan jireen, mashaariicda ugu badan iyaga laga hirgeliyey, wax badan loo qabtay, in dekada loo dhisay, in dariiqyo loo sameeyey, ayna wax iyo wax bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan oo ay uga cawdaan oo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed baa nagu samaysay ay yidhaahdeen ayna jirin, ayna dadkana ka mid yihiin, dad ka duwanna ayna ahayn. Marka waxay yidhaahdeen waa xadgudub bay ku tahay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed in laga jaro gobolkaas, oo giddigood waa laisku wada raacay opinionkii lasoo jeediyey. Marka ay Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysay, maxaa maxkamaddii caalamiga ee sare ee cadaaladdu ay usoo gudubsay UNT, waa laga diiday mashruucaasi. Markaa uu failgaroobay. Way sii wadeen, way sii wadeen. Aakhirkii maxay sameeyeen? Markay arkeen in ayna meelna u soconaynin, waxaa la damcay in markaa dowladihii Soomaaliyeed hoosta laga soo galo, iyadoo waddanana taageerayaan. Dadkii marka horeba magaca Somali Republic ka baxsanaya ay taageerayaan ayaa haddana hab kale la dhigay markii kii hore joogsaday. Habkaasi muxuu yahay? Waxaa la sameeyey in la yidhaahdo dowladdii Soomaaliyeed ha laga dhaa, yani ha laga seexdo, in guidda laga seexdo. Waayo sharci adduunka waxa weeye waddanka aad ka go'aysahay dee waynu ku ogol yahay inaad ka go'do, haddii kale dee kama goyi kartid. Oo sharcigii adduunkii baa sidaas, international lawgii baa sidaas, waddan hadduuna ku aqbalin dee kama xoog kagama goyi kartid. Calaa kulli xaal, maxaa lagse la sameeyaa? Habka la sameeyey waxa weeye, waxaa lagu leeyahay oo shirka Jabuuti uu kow ka yahay, waxa weeye dowladihii ka soo horreeyeyna ay anu markii aan Xamar joogay, dowladdii ku meelgaadhka ku jiray, dowladdii moogta ku jiray 2011kii ilaa 2012kii, xanaan yar waxbaan maqmaqlay, waxbaan ararkay, waxbaa igu soo dhacdhacay lineka, waxbaa aan arkay wixii oo moogta aanan dee aanan moogta anigii aanan lagana talagelinaynin, aanan ku jirin, laakiin waxbaan maqlay, waxbaanan ogaaday inay socdaan aan ogaaday. Markii dambena arrintiiba dee Tarsan baaba khashifay oo markii dambe idaacadaha ka yidhi markuu Xamar joogay inuu u ololeynayay in Hargeysa, in muxuu ahaa gobolka isla baxay Somaliland, ay waddanka ka mid noqdaan, muxuu ahaa dabeetana 3 sano annaku aan soo jeedinay buu yidhi moogtay Tarsan ay waddanka ka mid ahaadaan, laysdhex galana moogtay intaana isla mid la ahaado, 3 sano kadib waddanku saa ku kala go'o oo yacni hafti la qaado, waa iska kala go'un. Iyaguna 10 sano ay soo jeediyeen buu yidhi haftida in la qaado. Anu marka Xamaran joogo wixii aan maqlay waxay ahayd oo moogtay aan maqlay oo dad madaxa sare aan ka maqlay in ay soo jeediyeen ay leeyihiin muxuu ahaa in waddanku waa isku jiro 10 sano, intaa ha isku jirtana Hargeysa wax kale laanu qabanaynaa, hadhowna haftiha laga qaado. Dadka madaxdaa wixii aan ugu jawaabo waxay ahayd, haddii la maqlaba in muxuu ahaa waddan baa isku jirayo, hadhowna hafti baa la qaadayaa, anaa ugu horreeyo ku dhawaaqay inaan Soomaaliya ka go'nay oo yacni aan aqbalayn. Cid walina way, gobol walina uu goy, Puntland way goy, Jubbaland way goy, Soomaali South West way goy, meel waliba way goy. Waxay ciina sugi maysa muxuu ahaa waddan intoo lagu leeyahay in muxuu ahaa sii wada jiro hadhowna hafti baa la qaadaya, waa been, waa kala gucad. Marka ta aan ka sii waday waxa weye shirkan Jabuuti arrimahaasu la xidhiidhaa, waayo Xasan Sheekhna arrintan uu sii waday. Waxaa markaa Soomaaliya hoosta ka socday waxa weeye shirkan Jabuuti wuxuu ku salaysan yahay inaad aragtay mooyaane Dr. Adna, gabadhan marwadan Soomaaliyeed ee u qaabilsan muxuu ahaa qaybaha siyaasadda, haddii goor uga hadasho guidda ee dadka ugu horreeya guidda ka hadlabaa, waxa tidhi dharaadhawoodii hadlaysay, kor bay u boodbooday, sida u farxday waad yaabaysaa. Waana runta inay farxday wey, waayo wixii ay rabtay baa loo hirgelinaya. Waxay tidhi muxuu ahaa wasiir khaarijiga Jabuuti hooyadii nin bay dhashay bay tiri, inta qosasho kor bood. Marka wuxuu ku hadlayna waad maqlayseen wasiirka khaarijiga ee Jabuuti ee uu yidhi muxuu ahaa qarannimada Somaliland iyo qarannimada Soomaaliya iyaan maogtahay ilaalinaynaa. Wixii ka soo baxayna sidii loo qoray oo laleeyahay Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti madaxdooda ya ka wada hadashay, halkaas lagu qoraya oo yani waddanaa laga dhigaya. Marka shirka Jabuuti nuxurkiisa wuxuu yahay wadanadan caalamigana waa laga soo qayb gelinaya si wixii loo sharciyeeyo oo marxalad lagu mariyo, hadhowna moogtahay Waxaa la samaynaya markaa waxay tahay, kow, waxaa lagu odhanayaa isku jira, waa shirka Jabuuti waxyaalaha ka soo baxaya, isku jira, hal la isdhex galo. Awalba waa la isdhex socday, laakiinse waxa weyn waxbaa la sharciyeynayaa oo laleeyahay in laga dhigaya in la hirgeliyey. Hadhow waxaa laleeyahay 15 cishaa la isku soo noqday, tiina faylkaa la gelinaya, waddanaa kasoo qayb galaya kana technical committee iyo waa lasii wadayaa, taasaa lasii wadaya, kulba heer baa lasii gaarsiinaya oo lasii UN-tuna way la socotaa. Waddanadii kalena de maadaama dowladdii Soomaaliyeedba ku jirto kama maqnaan karaan, waa inay dhegeystaan, waa dowladoodii ba iyaguna khusay wixii dee meesha ka socda. Tii baa lasii xoojinaya, waa lasii xoojinaya, lacagaa la siinayaa. Hadhow dhowr sano, 2 sano, 3 sano, lacagaa laga soo buuxinaya, la buuxinaya. Hadhow marxalad waxaa la gaarayaa intaan hoosta waxa ka socoto lagu heshiiyey in muxuu ahaa waddanku isku mid noqdo, laakiinse aakhirka la qaado hafti, ummaddana laga qarinaya marka oo dadka Soomaalida loo sheegay oo la leeyahay dad waddan baa isku yimida iyo dad baa isku yimida, heshiis baa galay. Wadarka Sindhaarti wuxuu ka hadlayay muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo uu lahaa muxuu ahaa Muuse Biixi waa visionary, yani waa nin aragti dheer. Yani waxa weeyaan hoosta waxa ka socda weeye oo arka og yahay weeye, isna uu ku jiro mu'aamaraadka uu ku jiro, wuxuu doonida ama lacagaha qaata ama iska daayo, laakiinse mu'aamaraadka Farmaajona waa ka kow oo ku jira. Marka marxaladda markaa lagu marinayo, hadhow waxa loo leeyahay waddankii isku jira, hubbaa la siinaya, lacagaa la siinaya, waddanadii kaluu cilaaqad la yeelana soo dhaweysanaya, wadano badan baa shikaayo waddankii in la kala goynaya arkaya, dabeetana maal gashanaya, wixii baa sii weysanaya. Hadhow waxa la gaarayaa heer aan waxna laga qaban karin. Dadka jooga ahee diidan goboladan Awdal iyo Sool iyo Sanaagee diidanna dee aanan hadli karinba, oo hadhow imikadii waaba la haystaaba. Hadhow marka waxaasoo lacagaha la siiyo, iyo kiina la caburiyo, waxba la siin waayo, hubna adduunkii keena, investmentna la sameeyo, hadhow waxay gaaraysaa heer marka Soomaali lagula taliyo hafti baa la qaadaya. Dee heerta haftina way socotaaba, oo hadhow waxa lagu leeyahay imikaaba dee lasii saxeexday, waana dee road mapka lagu socdo, waa intoo la yidhahdo isku jira, isku jira, hub la siiyo, la dhaqaaleeyo, la xoojiyo, dadka ka soo horjeedoo dhanna la caburiyo. Waayo waad maqlayseen muxuu ahaa Heritage groupkan Heritage la yidhaahdo muxuu ahaa ee Xamar ka jira, groupkaasoo dee had iyo jeer aad ogtiin inuu u ololeeyo guidda Soomaali, oo had iyo goor Jabuuti lagu qabto oo inuu u ololeeyo run ahaantii guidda. Waayo had iyo goor wuxuu keenaa dad guidda had iyo goor ale ma ogtahay dee raba ayuu keenaa, dadkii kale oo dhanna waa laga horjoogsadaa. Iyada laftigeeda oo dowladdii Soomaalida wada hor fadhiya, madaxdii hor fadhiyaan ayaa laga leeyahay oo lalahaana oo dee tusanaaba laleeyahay dowladaha federaalka ee taamka yihi wixii ugu weynaabay Somaliland u qabteen. Waxay u qabteen inaan Somaliland la kala qayqaybin, waxay u qabteen in qof kastoo Somaliland kasoo jeedin aanan xil dowladda looga dhiibin. Waana TV, waana moogtahay YouTube-kana waana tusi, xil looga dhiibin, inaana Somaliland la kala qaadin moogta ayayna leeyihiin, saasay nagu leeyihiin. In hadallada markaas shakiga ugu weyn ugu sii abuuray waxa weeye Farmaajo intaan la dooran ee una madaxda noqon 4 bilood ka hor ayaa laba nin baa isu haya soo xidhay habeen. Wax anu Farmaajo isma naqaano, maalin quraan ku arkay Xamar, 10 midh baan sheekaysanay. 10-kaa midhna badanka aanu lama hadlaynin, isaga wasiiru ahaan jiray oo Mr Fiqi la yidhaahdo ayaa markaa la socday, oo markaa dee Xamar oo moogta waxoogaa sheekada markaan dhex martay, laakiinse taasi waxa ma ahayn oo dee anu waxba kama odhan, waa iyakaa sheekaysanaya, anigoo yani just magac ahaan isma naqaano. Markaa calaa kulli xaal 4 bilood ka hor intaanan la dooran iyo dad ila soo hadleen, markaas waxay igu yidhaahdeen Farmaajo waa nin fiican ee aan taageerno. Waxaan dadkii ugu jawaabay, anugu Farmaajo kulley fikir fiican baan ka haystaa, nin Soomaaliyan oo haystaa, dowladdii nagu horreeyuu ahaa, in kulley waxyaalo badan uu qabtay oo dee lama dafiri karo waagaas in dowladdii annagu ku jirnayna wixii waan sii wadnay, annaguna kulley dee waxuun baan qabanay, road map baan hirgelinay. Laakiin kulley anu Farmaajo fikir fiican baan ka haystaa baan ku in Farmaajo waan sii wadnay arrintii, hadalkii baan sii wadnay. Aakhirkii waxaan ku yidhi anugu adiga goor waxaan taageeraa Soomaalinimadan taageersanahay, in madaxda Soomaalidana hadduu qofku Soomaalinimo rumaysan yahay dee waan taageeraya. Kalena waxaan ahay gobol Awdal idaan kasoo jeedaa, in gobolka Awdalna waa gobol xoog lagu haysto, in muxuu ahaa oo Soomaali had iyo goor la jecel, rabana inay Soomaali ka mid noqdaan. Gobolka Soolna waa saasoo kale, oo Buuhoodle iyo Giddi iyo ilaa iyo mugtahay gobolkaas Sanaag Giddina waa la wada, waa dad wada Soomaalinimada raba. Gobollada kale Burciya, Hargeysana dad Soomaalinimada rabaa ku jira. Marka dowladda Soomaaliyeed qofka madaxda noqonayaan waxaan ka rabaa inuu caddaan u sheegto una qarinin inuu yahay muxuu ah taageersan yahay dadka Soomaalinimada raba. In Farmaajo uu xanaaqay markii uu boodo, wuxuu yidhi qabyaaladdu ma fiicna, Somalilandna lama kala qaadi karo. Marka waxaan ku yidhi muxuu ahaa qof kale Soomaali baan ahay, Awdal baan ka soo jeedaayo, Soomaali baan taageersanahay. Qofka Sool ka soo jeeday Soomaali Somaliland baan ka soo horjeedaa lihi, qofka Sanaaga ee saas lihi maxaa siduu qabiil ku noqday, qabiilista ku noqday?
Oo siduu ku noqday muxuu ahaa qof moogtahay qabiilista? Calaa kulli xaal, hadalkii halkaasuu nagaga xumaaday. Hadal aan isla hadalnana halkaasaa noogu dambaysay. Ismana aqoonba marka horeba laba shaksi oo moogtay muwaadiniin Soomaaliya oo dad wanaagsan ayaa marka horeba isku soo xidhay. Dabeetana halkiiba hadalkaa kadibna dee hadalkaygu yani shaqada iskuma lihin. Markii la doortay, Soomaali o dhan baa ku farxday, anigu kuma farxin, waayo waxaasoo dhan baa maskaxdayga jiray inuu rumaysan yahay. Wixii uu rumaysnaana iminkay soo baxday oo dee qarin maayo, iminkay soo baxday. Shirkaa Jabuutiya ka markhaatiya siduu u leeyahay Muuse Bixi waa visionary baa ka mid a in shirkii muxuu ahaa Heritage lagu qabtay, Heritage ku qabatay muxuu ahaa Jabuuti, ee la lahaa muxuu ahaa dowladda federaalku in la kala qaadqaadin groupkan oo moogtahay dadka kasoo horjeedana in moogtahay, oo xitaa uu leeyahay ninka markaa hadlaya, uu leeyahay waxaa nagu xanaaqay muxuu ahaa dadkii gobonimo doonkii gobonimo usoo dagaalamay waaweynaa Xamar joogay baa nagu xanaaqay markaan sidaa nidhi uu leeyahay. Marka waxa weye waa fikrado awalna uu horoo qabay, iminkana uu qabo, rabana waddankan inuu ku baabi'iyo Farmaajo. Oo anigu yani Ilaahay baa igu og moogta waxaan sheegana waa iga run, been nama sheegayo. Calaa kulli xaal, waxa weeye in waxaasoo dhan baa markaa soo socday oo soo jiray oo moogtahay aad arkaysana Soomaali in lagu kala qaybinayo. In arrimahan u dambeeyey ee iminka dhacayana waa arrimaha really wax xasaasiya. Waxaan iga sheeg qaadaya in way runta in wax laga sheegay wey wax walba. In Puntland waxaa la abuuray 1998. Sababta ugu weynee loo abuurayna waxay ahayd markaa in moogtahay dadkii Daaroodku ay khatar dareemayeen oo ay Xamarna ka dareemayeen, waqooyina ay ka dareemayeen. Marka dadkii ahaa moogtahay gobollada koonfurta ee dee Daaroodkii ilaa deganaa groupka moogtahay Bari iyo deganaa muxuu ahaa Nugaal iyo deganaa iyo gobolladii Sool iyo Sanaag iyo giddigood waxay dareemeen khatar inay moogtahay waa dexereeyin qaxootiga ku jiraan, wadankii oo dhan bay ka baxeen. Yani wax weeyaan inay dib isku aabulaan ayna dee khatar gelin ayaa isu keentay Puntlandna. Markaa taasaa keentay Puntlandna. Markaa maxay noqotay markii dambe? Groupkii Somaliland oo markaa dee goyda rabay in dabcan iyagii way arkayaan haddii moogtahay ay Somaliland goodo in dadkii Daaroodkii laba loo kala qaybinayo oo koonfur iyo loo kala qaybinayo iyo muxuu ahaa waqooyi, oo markaa dadkii Daaroodkii dee khatar oo yani la baabinayo. Ilan dadka Daaroodka waxa weeyaan dad badan baa odhan jiray muxuu ahaa markii Siyaad Barre joogay magaca Daarood oo dadkan oo dhan ka cabanayay oo isku wada darayay, inkastoo dee qalad in la isku wada daro. Laakiin haddana waxa weeye qofkan haddaba waxaa ka cabanayay ee lahaa awal Daarood baa saa sameynaya saa sameynaya, marka uu isagu muu waalan yahay uu leeyahay laba waddan baan abuuraya oo dadkii Daaroodkii dadkii Harti baan xad dhex marinaya oon kala qaybinaya oon minority ka dhigaya, qaybna Hargeysa laga xukumo, qaybna Muqdisho laga xukumo. Qofkaasi muu waalan yahay? Miyuuna ogeyn qofkaasi in ay hadhow iyo kuba guyi doonaan oo ay fahmayaan oo dad caqli leeyihiin? Qofkaasi miyuuna fahamsanayn in muxuu ahaa goyda noocana socotay dadka Awdal oo dhan khatar ku tahay? Miyuuna ogeyn? Miyuuna fahamsanayn oo dadka Awdal oo dhan iyaguna ay guyi doonaan sheekadan imika la waday Jabuuti kasoo bilaabanta hadday socoto oo waddanka doonaan ku biiri doonaan? Miyuuna ogeyn qofkaasi? Qof waalanba. Calaa kulli xaal, waxa weeye arrimaha socdaay waxa weeye waa arrimo Soomaali oo dhan baabiinaya. Oo ta kale nigu daro, maanta waxaa jirta muxuu ahaa niga soo qaaday Puntland in la abuuray 1998kii. Waayo dee taariikhda giddi waa inaad fahamtaa ood la socotaa waddanka waxa ka socda. In waad aragtaa Muqdisho in muxuu ahaa ciidamo loo diray Baydhabo. Dad baa odhanaya mugta waddankaa lasoo xirogelinaya oo yani dowladdu las ogow in Farmaajo iyo guruubadan oo dhan maxay rabaan inay dad dhigtaan Baydhabo iyaga hadhow doorashada ugu shuba oo ay moogta xildhibaano iyagu leeyihiin oo hadhow madaxtinimada usii dheereeya. Markuu leeyahay muxuu ahaa Galmudug waa saas oo kale. Markuu leeyahay muxuu ahaa uu leeyahay ciidan u diraayo Gedo u diraayo ee groupkan Jubbaland uu leeyahay, waa dad badan baa yidhaahdaa in waddankii buu soo celinayaayo oo moogtahay Kenya ka difaacayo. Waa been wey waxaas. Haddii waddan la difaacayo oo waddan la leeyahay laisu keeno, Hargeysa lala hadli lahaa oo quwad lagaga hortegi lahaa oo goboladan oo dhan baa laga xoreyn lahaa, muxuu Sool iyo Sanaag iyo muxuu ahaa. Laakiinse ujeeddada socotay waxa weeye in gobollada koonfurta oo dhan Muqdisho la wada hoos keeno, guruubadan Puntland iyo Giddi iyo la wada hoos keeno, guruubadana ay madaxtinimada kusii dheeraystaan, qorshihii ay adduunka kale la galeen iyo wadannada dee ay la galeen hoosta ay kala socdaanna ay hirgasho markaa, oo dadkii Puntland laga dhigo dadaan hadli karin, oo hadhow marka waxa Jubbalandna laga helo dhigo dadaan hadli karin, gobolladii kalena laga dhigo koonfurtii oo dhan markaa la dhahdo in ay halka wada hoos yimaadeen, gruubkan Hargeysana ay iyakii markaa la xoojiyo, kuwana la moogtahay wixii ka soo horjeeda oo dhanna yacni la baabi'iyo, dadkii ka soo horjeeda gu'idda oo dhan. Waa qorshaha socda soo bilaabmay ilaa dee 60kii. Qorshaha kale sii jiray waxa weeye waad ogeydeen 1991kii waxaa jira gobol la yidhaahdo Awda, waxaa jira gobol la yidhaahdo Sool, waxaa jira gobol la yidhahdo Sanaag. Dadka gobolladaa degan oo dhani waxay ka soo horjeedeen muxuu ahaa gu'idda. Shirkii Cartana 18 gobol baa lagu heshiiyey. Waxaad ogaataan oo kale 1993kii baarlamaanka Ingiriiska arrintan la keenay, In gabadh ahayd markaa secretary ahayd oo internationalka u qaabilsanayd Ingiriiska, developmentka u qaabilsanayd, arrintaas saasoo kalean filaya u qaabilsanayd, ayaa waxay tidhi rag dadkan guidda rabaay laba gobol iyo waxoogaa iyo ka degaan waqooyiga, dhulka kale gobolka waxay tidhi Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Awdal dadka degaayay way diidan yihiin, mana rabaan, oo waxaan haysanaa document dhaba, waxaan haynaa waxyaalo ruma oo dee annakii baa inii qaabilsan adduunkii waan ognahay. Marka waxa weeye haddii aanu isku dayno ictiraaf, qabaa'ilkaasoo dhan baa iswada layn oo ku kala tegi. Marka qorshaha la degay muxuu yahay? Waxaa la degay haddaba in Embagati la yidhaahdo si aan laba gobol, waxaan u jeedaa 18 gobol aan dambe aan loo maqal, oon loo maqal gobol Awdal la yidhaahdaa waqooyiga jiro kasoo horjeeda guidda, oon loo maqal gobol Sool la yidhaahda kasoo horjeeda guidda, oon loo maqal gobol Sanaag la yidhaha kasoo. Waxa la sameeyey, waxa la yidhi maxaan samaynaa? Waxa la yidhi laba gobol iyo wax ka badan han yidhaah. Marka dee Awdal gobol ma noqon karto, laba gobol iyo ka badan, markaa Sool ma noqon karto, Sanaagna ma noqon karto. Hadhowna la heli maayo cid waqooyiga joogto kasoo horjeeda guidda, waayo dee already waa la baabi'iyey. Waana dadkii Soomaaliya ku jira Embagati yaa qorshaha dadkii dee qaar ilan wixii qaar siyaasiyiinta Soomaalida wax ma fahamsana, laakiinse qorshihii baa saa loola soo hoos galay, wixii baa saxeexeen iyagu. Marka qaarkood is leeyihiin badan bay inii tahay, laakiinse aan ogeyn khatarta kale ku jirta ay hoos socota aan ogeyn. Arrintii saa lagu heshiiyey, waayo dee Soomaalidu mabaadi iyo sharci iyo wax ma rumaysna, ee xitaa axdigaa ay qorteen haddana kiibay beeniyeen. Oo maanta Galmudug waa gobol buu ahaa Mudug la odhan jiray 60kii, gobol Mudug la yidhaaha jiri jiray 1960gii markii xorriyadda aan ka qaadanay, muxuu ahaa, muxuu ahaa isticmaarkii, muxuu ahaa laga qaatay Talyaaniga laga qaatay, dee Ingiriisna laga qaatay, laakiin si aan laisku biiray 1dii Jula ahaa. Arrimahan o dhan waxaan uga hadlayaa waayo dee 60 guurada awgeed, si Soomaalidu wax walba u fahamto. 60kii gobolka Mudug la yidhaahdii hal buu ahaa, gobolka Banaadir la yidhaahdina hal buu ahaa, gobolka maanta muxuu ahaa bariguna hal buu ahaa, hal buu ahaa, waaga Majertenia la odhan jiray. In goboladan in Jubbooyinkuna hal bay ahaayeen, dee waxaa la odhan jiray Basa Juba, yani Lower Juba iyo moogtay Alta Juba jiray oo ah Upper moogtay Jubbadii saraar, idna moogtay hal bay ahaayeen. Marka gobolka Banaadir ee maanta jiraayay ee Muqdisho yihi waa gobolkii Banaadir jiray 60kii oo saddex meelood marka loo dhigo meela way gobolka Banaadir ee Muqdisho maanta jiraay. Gobolka Mudug waa gobolkii Mudugee jiray 60kii oo saddex meelood meel loo dhigay laba ka. Hadda waa gobolkii 60kii jiray. Waay goboladan de marka dambe Siyaad Barraa qaybiyey, laakiin waxa weeyaan marka hore gobol bay ahayd Mudug la oran jiray. Marka gobolka Mudug maanta waxa waa gobolkii Mudug oo Gaalkacyo northkeeda waqooyigooda oo dhan ka maqan yahay. Marka intii soo hadhay ayaa lagu yidhi waa gobol. Marka gobol buu ahaan jiray. Marka dambe la qaybiyana gobol iyo bar buu noqonaya. Haddii xitaa aanu raacno tii Siyaad Barre aanu raacno, gobol iyo bar buu noqonaya. Marka axdigii xitaa lagu heshiiyey qaladka ahaa xitaa lagu heshiiyey Embagati waxaa jebinaysa in Muqdishada Banaadir oo 60kii hal ahayd oo haddana iyadoo saddex oo Shabeelladii Hoose ka maqan tahay oo Shabeelladii Dhexe ka maqan tahay oo hal soo hadhaya, oo haddana maanta dee yani maqaamkii anu maqaam cidna uma diidanin, laakiinse Muqdisho waa 18kii region oo hal ka mida wey Muqdisho. Cidina Awdalna waa saas oo kale, waa region waddanka ka mida oo halka. Soolna waa saas oo kale. Marka waxa weeye sharcigaa moogta xitaa labada gobol iyo barhka xitaa lagu rabay in lagu muquuniyo goboladan dee waaba la jebiyeyba. Marka sheekadeedoo dhan waxaan dee kusoo ururaysaa marka dadkii Awdal maxaa dee la gudboon? Waxa la gudboon muxuu 94kii waxaan la baxnay Awdal Republic, waayo waxaan isleeyahay haddii Hargeysa godo dee ninkuna guud ku dhawaaqa oo republic baan nahay dhaa. In 2009kii, 2008dii oo xafladii ugu waaweynaa, 2010kii, 2011kii xoogii usii kacay. Ujeeddada aan Awdal State markaa usoo aasniyey waxay ahayd in muxuu ahaa in labada gobol iyo bari Soomaalida ay sheegaysa ininkuna sheegta inaad gobol tihiin ayay ahayd. Maanta laakiin way ka duwan tahay oo waxyaalo kalea yimiday, waddanka dhan baaba khatar ku ah inuu kala googo'aba. Soomaali waxaan socday iminka yaaba taagama marxalad aad iyo aad u xasaasiya, waddanka Soomaali inuu kala go'o ayuu qarka u saaran yahay, iyadoo oo arrintaa maanta baarlamaanka Xamar moogtahay lagaga hor hadlay, yani aan tashi dheer laga soo gelin, inkastoo fiicnaan dee 2 sano ka hor in la bilaabo waxan, haddii kale moogtahay dee daacadi ma jirto. Shirkaa Jabuuti iyo waxa hoos socda oo dhan iyo mu'aamaraadka socda oo dhan, in muxuu ahaa muddo kordhiska beenta yahay imika la wado wax oo dhan, yani waxay gaadhaysaa marxalad ummaddii Soomaalida dhan madaxa isla galayso, waddankiina uu halis u yahayba inuu gobol gobol u googo'o. Marka dadka Awda weligood waxaan kama ay qayb gelin waxyaalahana waa lagu dul samaysanayay uun. Marka waxa weeye maanta in dadkii Awdal intoy fikiraan ay yidhaahdeen marxaladdan maanta sideen uga baxnaa.
Anu waxay la tahay waan goonay ma odhan karno, oo dee Soomaalaan ka midnahay, Soomaalaan ka midnahay, inaan ka goonana ma rabno. Waayo ummadda Soomaaliya waa ummad walaalahaya. Siyaasiyiinta Soomaalidu dembi kastoo geysan, dee dadka Soomaalida dembi nagama gelin. Laakiinse haddana waxa weeye wixii dee jiritaanka dadka reer Awdal in muxuuha gelinaya ee khatar gelinaya. Haddii nahay annagu aan nahay dadkii dee waxu garanaya ama dadkii ay wax bareenba iyaku wax bareen. Marka horena waxay wax noo bareen waxa weeye inaan ku aragno dadka jooga Awdal. Waxay wax noo bareen inay lacagta noo geliyeen ma ahayn intan gurya iska fadhiisano, dee iska aamusno oon ka xishoonno waxa dadkooda lagu samaynayo iyo mustaqbalkooda la baabiinayo. Waxay wax noo bareen dad baa biniaadanka, qof baa yani waxa hami geliya lacagta, qof waxa hami geliya muxuu ahaa magac iyo moogtahay iyo mansab. Iyo aniga waxay moogtahay hami geliya inaan arko ummad kastoo adduunka jirta oo nolol ku fiican ku nool. Waxay hami geliya inaanan arag qofka ajoonaya. Waxay hami geliya inaan arko dhulka oo wada horoo maray. Waxay hami geliya in muxuu ahaa qof waloo biniaadan uu xor yahay, sharafna uu ku nool yahay. Waxay hami geliya inaanan qofka biniaadankiihi aanan una jirin qof moogtahay dee u cagajuglaynaya oon madaxa rasaas kaga hayn ama uu ka cabsoonayo. Qofka biniaadanka waa xor, Ilaahay baana xorriyadda u abuuray inuu qofku xor noqdo. In meel kastoo uu joogana waa inuu xor noqdo, horumarkiisa waa inuu xor noqdo, siyaasadiisa waa inuu xor noqdo. Isagu waxa uu aaminsan yahay iyo gobol ahaan dadkaa ku nooli waxa iyagu ay rabaan ee himiladooda ay tahay, biniaadan iska hortegi karaa ma jiro, in qof iska kaloo iska hortegi karaana ma jiro. Marka waxa weeye himilada dadka reer Awdal ee moogtahay, maadaama aan soo aragnay waxaasoo dhan, dhaqan xumada ka dhacaysa siyaasadda Soomaalida ay soo aragnay, waxaa habboon in Awdal State sidii ay ahayd intoon maanta dad banaan dee moogtahay afkaarta kulley aan muxuu ahaa aan ka bedelno oo Awdal State cusub oo ah iminka hamigeedu auna ahayn gobol Soomaaliyan ka mid nahay anagoon Soomaali ka go'ayn, laakiin waxa weeye gobol khaasa oo gaara oo Soomaali ka mida. Waayo waxa weeye haddii Hargeysa xagan kaa xigto, Burco xagan kaa xigto, way ku leedahay waan go'ayaa, way ku leedahay waddankii baan ka go'ayaa, dee weligaaba ma sugi kartid oo noloshaadi uma baabiin kartid. Marka waxa weeye dadka reer Awdal adduun weynaha hortooda iyo wixii dee ay awood yeelan karaanba guruubadan maleeshiyada Hargeysa dee wayna iska eriyaan. Anu shicib Soomaaliyeed waxaan leeyahay marna ma aaminsanin in shicib Soomaaliyeed mogtahay xuduuda loo kala sameeyo, la kala xidho, la kala qoqobo. Laakiinse maleeshiya qasab ku joogto oo rabta inay noloshaadii baabiiso oo SNM, oo run ahaantii SNM magacan Somaliland waa SNM, calankuna waa SNM. Marka in maleeshiyaadka dadku iska eriyaan, wayna iska eriyayaan. In maadaama Soomaali au gruubkaasi u dhexeeyo, dee Soomaalidii ay ka go'een dadkii una Soomaalina aan mogtay lana bacmisari karin, waxna la yeelan karin, inkastoo awalba dee jugraafiyan dadka ka fogay, in maanta loo soo jeesto in ay sidaa Hong Kong tahay oo weliba kasii moogtay fiican ay China uga mid tahay, laakiinse ay leedahay horumarkeedii dhaqaale, ay leedahay wax walba xitaa ay samaysanayso tacliinteedii, wax walba ay samaysanayso, wadannada xitaa ay ka furanayso muxuu ahaa moogtahay iyadoo ay macaahido la galayso, dhaqaale la galayso. Anu waxaan aaminsanahay in gobolka Awdal ku survive garoobi karo oo kale, iyadoo dowladda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed ciidan ahaan iyo khaariji ahaan oo kala mid noqdo inta kale oo dhan oo xor ka ahaado oo bliiskiisa gaara yeesho, inuu gobolka Awdal au toos Etoobiya ula baayacmisiro, Jabuuti la baayacmisiro, ay isku furmaan Etoobiya iyo Awdal ay isku furmaan, Etoobiya iyo Jabuuti ay isku furmaan. Waayo dee lama sugi karo uun muxuu ahaa Hargeysa dadku waa shago'id intii la nool yahoo dhan mustaqbalkii dee lamaba sugi karaba oo lama odhan karo un muxuu ahaa in dowladdii Soomaalidna ay mu'aamarad kale hoosta kala wado oo dadka ay khatar gelinayso. Marka waxa weeye dadka aan afkaartaa ku midaysannahay oo dee meelo badan baa adduunka kala jooga, oon maaha aniga un iguma koobna, aniguna fikirkana ma keenin, dee waa ummadoo dhan, dad badan baa keenay. Marka waxaan leeyahay ummaddaa yadaas giddigiisa aan arrintaa ka wada hadlayno. Inta kale waxaan leeyahay dadka moogtay reer Awdala in had iyo goor alle dadku waxay u qaataan in xisbi quura dadku samaystaan. Axsaab badan baa jiri karta oo Awdal u wada halgamaysa. Qof walooba xisbigaa doonta furo, saa doonta dadka ugu hadal, oo yani dadka inaan laisku dabranaanin. Qof walooba ikhtiyaar baa tahay hami, laakiinse waa inay noqotaa una in loo wada socdo Awdal inay xor noqoto, Awdal ay noqoto meel moogta iyadoo ismaamusha, adduunka la baayac mushtara. Qof walooba xor baa tahay, haddaad doonto xisbi samayso, waxaa doonto samayso, u hadal dadkii sidaa doonto ugu hadal, in moogtahay xor baa tahay. In laakiinse waxaan leeyahay dadkii xitaa isku fiiriyey waa inay iyagu gaar isku urursadaan oo moogtahay ay moogtahay iyagu markay adduunkii la hadlaan, meel walna la hadlaan, wadanaday joogaan la hadlaan, in dadkoodii abaabulaan oo khatartan maanta jirta ee dhabta ah si ay uga badbaadaan. Marka waxaan leeyahay dadka reer Awdal, in qabiilku doonay ahaadaan, dadka Awdal degan, waxaa muhiima in la isku yimaado, lana tashado, in muxuu ahaa in korna looga soo socdo halkan, lana gaadho muxuu ahaa in muxuu heer ay gaadho gobol Ay noqoto Awdal gobol gaara oo xaaladiisu, waayo xaaladiisu waa gaar, taariikhiyan xaaladiisu waa gaar, in wixii dhacay Soomaali ka dhacayna xaaladiisu waa gaar, dadku siday u fikiraanna waa gaar. Waayo dadkan Awdal degani run ahaantii mar baad soconaysaa dhaqanka Soomaali way ka duwan yihiinba, oo Soomaali shaqaba kuma lahaba dhaqan ahaan iyo soconaysaa marka qaarkood. Laakiin Soomaali baa laga mid yahay, laakiin Soomaali badankoodu u dhaqmayaan. Dad badan oo waxaa jira dee Soomaali iyakuba waa aad u dhaqan fiican baa jira, oo meelo badan ku nool, gobollo badan oo Soomaaliya ku nool, oo iyakuba lagu tumanayaa jira, oo iyakaba dee moogtahay meel xun ay moogtahay dee la gashay baa jira. Oo maanta waxaad arkaysaa gobollo badan oo xitaa moogtahay gobolka Sool iyo Sanaag iyo gobollada Shabeellada Hoose iyo gobolladan moogtahay South West iyo oo meelo fara badan iyo in gobolladan muxuu ahaa meelo fara badan oo Soomaaliya. Waxaad arkaysaa dad dhan oo ummada ah gobollada Baraawe ilaa area marka giddi ummado dhan oo Soomaalida hor la tiray baad arkaysaa, oo xitaa cidina ogeyn ilaa iyo Bu'aale giddi aan xagee dadkaas baan Soomaali ma isweydiisay dadkaas ma Bermuda aakhir maxaa liqay dadkaas xagee mareen? Marka waxa weeye Soomaali waxa weeyaan moogtay gruubo very militant soo baxay oo Soomaali moogtay aan moogtay kala jeclayn, ummadihii kaloo dhanna baabiiyey. Marka waxaan leeyahay dadkan moogtahay dadkaas oo dhan, weliba ugu horreysa dadka gobolka Awdal, dhaqamada noocana dee laguma dhaqmi karo. Marka waa in yani Awdal ay raadsataa special status gaara oo international communityguna la horgeeyo, oo la yidhaahdo waxa weeye dee annaku sidan aan nahay, taariikhdan aan leenahay, dadkan aan nahay, sidanaa lanoogu tumanaya. Dowladihii Soomaaliyadoo noo aqoonoo dad moogtahay juhaaliya ay xukumaan qaarkood ayaa waxay dembiyaal badan naga galaya, waddankayagii bay baabiiyeen, dhaqaalihii bay naga baabiiyeen, horumarkii bay naga baabiiyeen, moogtahay si kastay noo galeen. Still weli Soomaali baan naho, Soomaalinimada ma diidayno, laakiinse maadaama aan ummaddan nahay moogtahay sidaa gaarkaa loo galaayo ee sidaa gaarkaa loogu tacadiyayo, waxaan rabnaa in horumarkayaga aan moogtahay adduunka nagu caawiyo oon xor noqono, dekedaha iyaga adduunka aan moogtahay waddankaan doonno cilaaqad la gali doono, aan la dhisno oo dekedaha iyaga noo horumariyaan, muxuu ahaa airportskan moogtahay ama madaarada noo horumariyaan oo madaara caalamiya ka dhigaan, dariiqyada moogtahay naga caawiyaan. Dabeetana annagaa iswadayno adduunka wax kusoo kordhin karnaba. Waa dadkan waa dad firfircoon, waa dad akhlaaq wanaagsan, waa dad ummadaha moogtahay muxuu ahaa la dhaqmi kara. Gobolka Awdal maanta intaa uu jiray waad aragtaan gabadh qura oo moogtahay wax weliba dadka u qabanayso, dad meelo kale ka yimid yaa la dilay, dad ajaanib. Dadka ajaanibka codadka qabaan dadka reer Awdal in ajaanib oo dhan, waayo weligoodba ajaanib way arki jireen, wuuna ku noolaan jiray. Dadka adduunyada joogana ma necba, in muxuu xag jirna uu kuba yar yahu mababa jiraba moogtay. Waxaa markaa maxaa la rabaa imika? In xag jir lagu abuuro si ummaddii loo baabi'iyo, in moogtay akhlaaqdii laga kharibo si ummaddii loo baabi'iyo. Ummadaas oo dhan haddii ay sidaa kusoo socdaan, akhlaaqdaa kharimi, xag jir baa ku abuurmi. Waxaa moogtahay ummadaha adduunka moogtaha khatar bay hadhow ku noqonayaan. Marka sidii ummadihii adduunka loo badbaadiyo, dadkana loo badbaadiyo, adduunku waa inuu ku taageero dadka Awdal, inuu taageero dhan walbana uu ka taageero. Waxaan codsanaynaa moogtay dadka reer Jabuuti shicib ahaan inay dadka Awdal taageeraan, ama Bursi ahaadaan ama Ciise ahaadaan, cidda doonay ahaadaan, inay dadka taageeraan. Dadka Etoobiya oo dhan saasoo kale inay iyagu taageeraan. Dowladda Etoobiya waxaan ka codsanaynaa inay iyaduna taageerto dadka reer Awdal, waa iyaduna la taariikh bay yihiin, waxbayna la qabsan karaan. Etoobiya waa landlocked, oo dhulkaa ka xidhan, baddii baa ka xidhan. Awdalna dowladihii Soomaaliyeed iyo jabhadaha ka mamnuucay inay dekada yeeshaan. Marka arrintana waan hirgelinaynaa, waan kaga dhabaynaynaa. Waxaana rajaynayaa cid walba hadhow asxaabtana waan niisha shoogi doonaa. Laakiinse waxa weeyaan kale oo iminka magacyada halkan waxba ka odhan maayo, laakiinse waxaan jecelahay in dhammaanba dadka i dhegaysanaya ee reer Awdala in ay ila soo xidhiidhaan oo ila soo hadlaan, dabeetna halkaa aan ka wadno si aan u gaadhno himiladeen. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Awdala, haddii misale dad badan baa waxaa ku odhanaya in ururkaasaa la abuuro, ururkaasi wuu failgaroobay oo yacni uu saaqiday, ururkaa kale la abuuro, ururkaas uu saaqiday. Ma saaqiday, wax waloo la abuuro waa guul. Laakiinse haddii gooraale qofka aan waxba samaynin ee intuu meel fadhiisto muxuu ahaa haddii goora la hadlaayo he waxaas uu saaqiday, waxaas uu saaqiday, dee qofkaasi waxba ma qaban. Marka wax walba dee saaqid bay leeyihiin, laakiinse ma oga in ma oga moogta marxalada kare moogta wax kastoo laga gudbaayo iyo dhibta la marayo, waxaa qofkaasi ma garanayo iyo wax waliba siday yani wax walba wuxuu moodaya qofkii sahal. Laakiinse waxaan leeyahay qof kale doonaya isagu inuu dad wax ka sheego oo yidhaahdo waxaasaa saaqiday iyo waxaasaa saaqiday iyo dadkaasi maxay qabteen iyo kan muxuu qabtay iyo kaasi muxuu qabtay iyo aduu isweydii maxaad qabatay. Qof kale ha eedeyn, adiguna isweydii maxaad qabatay, maxaad soo kordhisay, aduu isweydii. Qof kale eed ha ka jirin. Maalinta adigu aad wax qabato eed wax wanaag keento waa lagu wada farxi. Laakiinse qof kale oo wax qabanaya ama ha saaqido ama wax qaban kari waayo ama wixiisa hirgeli waayaan, laakiinse marna wax ka sheegin, waayo adigii wax maad qaban.
Marka waxaan leeyahay dadka in qof walowba sida aad wax u aragto, eed haddaad doonto isku ururin karto, eed moogta dadka ugu dadaali karto, ugu dadaal, magacaa doonta la baxa moogta. Laakiinse anu imika waxa weeyaan groupkaygan Awdal State aan leeyahay, weliba ka duwan Awdal State hore, oo ah muxuu ahaa in special status gaara, special administrative region, marka oo Somali Republic of the Somali Republic. Marka waa special administrative region, waa gobol gaara oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka mida oo Awdal State la yidhaahdo, oo ka duwan Awdal State hore. Marka walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Dadkan waxaan leeyahay intii afkaarteeda ila rumaysan iyo kulley asxaabteyda iyago annaka gaar wada hadlayna iminka aan wada wadno. Laakiinse waxa weye dadka kale waxaan jecelahay in qofkii markaa reer Awdala meesha dooni joog ila soo xidhiidha, in halkaasaanan ka wadaynaa, aakhirkana guusha waan gaaraynaa. Sidaa iyo nabadgelyo, waana guul. Mahadsanidina.